2022 in ganacsigii Soomaaliya, gaar ahaan suuqii Bakaaraha, uu u xiran yahay Daacish, maxay ka dhigan tahay? Sawir noocee ah ayay Soomaaliya ka gudbinaysaa? Ismaaciil Daahir Cusmaan, taliya ku-xigeenkii hore hay'adda nabad sugidii sirdoonka qaranka, ayaa su'aala arrintaasi ku saabsan caawa weydiiyey.
Xuseen, waan ku salaamayaa marka hore adigii dhammaan dhegaystayaasha oo dhan. Arrintan waxaa sababtay dayac amni oo dalka ka jira, iyadoo la ogyahay in maaragtay hay'adihii amniga la siyaasadeeyey, ciidankii ay maaragtay u bateen dhanka siyaasadda, islamarkaasna ay gabeen howshii ugu weyneed oo ahayd inay sugaan badqabka ummadda Soomaaliyeed, hadday ahaan lahayd ganacsato iyo hadday ahaan lahayd shacab caadiya intaba. Taasaa keentay maanta in suuqa Bakaaraha uu xiran yahay.
Maxaa is leedahay dowladdu waxbaa isaga weydiin weyday in suuqii ganacsiga Soomaaliya uu xiran yahay, ilaa hadda aysan dowladdu ka hadlin, hay'adaha ammaanka wax tallaabaha qaadin? Sababta uga aamusta maxay noqon kartaa?
Xuseen, horta waxa ayaan darro ah iyadoo lagu jiro 2022-kii in maanta kooxdii Daacish iyo Al-Shabaab uu xiran yahay suuqii Bakaaraha. Waa arrin maaragtay fajac iyo amakaag ah. Sababta ay dowladda uga hadli weysana wax kala maasaan aniga isleeyahay, waxay og yihiin dayaca amni ee meesha ka dhacay, iyadoo dhowr jeer lagu celceliyey in ciidanka laga saaro siyaasadda, haddana in ciidan maanta Muqdisho laga daabulo oo Beledweyne la geeyo iyadoo suuqii Bakaaraha uu u xiran yahay kooxdii Daacish, waa wax aanan laga filaynin, dowladnimada laga filaynin.
Way ganacsatada suuqa Bakaaraha iyo guud ahaan dadka Muqdisho waxaa hortaalla laba qodob inay kala doortaan. Waa mar inay bixiyaan saddex canshuur oo ah dowladdii, Al-Shabaab oo baad ka qaadaya iyo Daacish oo hadda kusoo rogay, ama inay shaqo la'aan noqdaan oo goobihii ganacsiga la xiro. Labadaa ma is leedahay waa laba arrin oo culus, midkoodna aan la qaadan karin?
Waa run, waa laba arrin oo aad iyo aad u culus, midkoodna aan la qaadan karin. Balse waxaa kaloo ogaataa, Xuseenow, haddii aanay dowladda laftirkeeda suuqa Bakaaraha iyo ganacsiga magaalada Muqdisho guud ahaan aanay canshuur ka qaadin, inaysan heli doonin daqli badan oo lagu kabo mushaarka ciidanka iyo mushaarka shaqaalaha dowladda u shaqeeya intaba. Marka ma aha mid keliya saameynaysa ganacsatada, ee waxay saameyn doontaa guud ahaan magaalada Muqdisho oo dhan, gaar ahaan shaqaalaha iyo ciidanka u shaqeeya dowladda federaalka.
Sawir noocee ah ayay dalka ka gudbinaysaa in 2022 oo ay dowladdu ku doodaysa in ciidamadii AMISOM ay waddanka ka baxaan ay Daacish goobihii ganacsiga ee weliba meel madaxtooyada u dhow ay xirinayaan?
Arrintan laba midba way iftiiminaysaa. Waxay iftiiminaysaa kow, in uu jiro xiriir soke oo ka dhexeeya kooxdan argagixisada ah, hadday ahaan lahayd Daacish, hadday ahaan lahayd Shabaab, iyo maaragtay mas'uuliyiinta hadda maamulo amniga dalka lagu aaminay, masiirka amniga dalka lagu aaminay. Waxay kaloo bixinaysaa sawir ah in haddaan nahay Soomaali aananba u jeedin, aysan priority noo ahayn inaan dhulka iyo dalkaba ka xorayno kooxdan argagixisada ah, laakiin aan ku mashquulnay musuq iyo doorasho. Ciidankan ay noqdeen ciidan loo tababaray in lagu boobo doorasho iyo in lagu caburiyo, maxaan ku dhaha, shacabka iyo siyaasiyiinta. Arrintan waasaan kuu sheega, waa arrin saameyn weyn ku yeelan doonta. Keliya ma aha kooxaha argagixisadaha raba baadda inay ka qaadaan ganacsatada, laakiin arrintan waa arrin saameyn doonta, maxaan ku yidhahdaa, shaqaalaha dowladda, waa arrin saameyn doonta, maxaan ku yidhahdaa, ciidanka dowladda federaalka ah, waa arrin saameyn doonta ganacsatada yaryarka ee kasoo adeegta suuqa Bakaaraha ee sii iibiya naftarkooda, oo ah dadka maaragtay la yidhaahdo dabaqada dhexe ah oo ku tiirsan nolol maalmeedkooda ay ku tiirsan tahay badeecada ay kasoo gadaan suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho daafeeda ay ku iibiyaan. Marka waad dareemi kartaa culayska ay leedahay maaragtay in maanta albaabada ay koox argagisaxa isugu dhufato, maxaan ku yidhahdaa, suuqii ugu weynaa ee maaragtay magaalada Muqdisho, iyadoo Villa Soomaaliya ay ku mashquulsan tahay inay ciidamo u daabulayso magaalada Beledweyne. Waa arrin aad iyo aad loola yaabo, waana arrin khatar weyn maaragtay keeni doonta hadduu suuqaas sii xirnaado maalin iyo laba maalmo, maalin kale oo kale maaragtay soo socda.
Waaya, maxaa la gudboon baa is leedahay ganacsatada iyo weliba hay'adaha ammaanka? Tallaabo noocee baa la qaadi karaa?
Waxaa la gudboon, aniga kolley hay'adaha ammaanka ma dhihi karo, hay'adaha ammaanka waxay ku shaqeeyaan awaamiir. Waxaan ognahay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble telefishinka kala hadlay ummadda Soomaaliyeed 27-kii bishii December markii la isku dayay in xafiiskiisa la afgabiyo.
Islamarkaasna amar ku bixiyey in dhammaan ciidamada qalabka sida noocay doonaan ha ahaadaane inay ka amar qaataan xafiiskiisa, inuu ka dhabeeyo oo hadalkiisa uu noqdo mid ficil la socda, islamarkaasna ciidankana uu ka saara siyaasadda, badqabka shacabka Soomaaliyeed iyo ganacsatada Soomaaliyeed oo asaga mas-uuliyadda dastuuriga ka saaran tahayna uu dhabarka u dhigto, arrintaana sida ugu dhaqsaha badan lagu soo fargeliyo.
Dhowr jeerna waa soo hadal qaaday, warkaaga waa ku jirtay Beledweyne ciidamaha la geeyey, maalmahana xaaladaha ka taagneed. Arrinta magaalada Beledweyne ciidamada ma uga sii daraya baas leedahay mise waxay keeni karaan inay xaaladdu degto?
Ujeedka ciidanka loo geeyba waxay tahay, Villa Soomaaliya waxay ka shaqaynaysaa meeshaas inuu ka dhaco isku dhac, dhiigna ku daato, si doorashadii la rabay inay ka dhacda magaalada Beledweyne loogu soo raro magaalada Muqdisho, kursiga Fahad Yaasiina loogu boobo magaalada Muqdisho.
Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaruhu waxaa la sheegaya inuusan wax ka ogeyn tallaabooyinkan ciidan ee Beledweyne. Ciidamadu waxaa la sheegaya inay madaxweynuhu ku xiran yihiin, xafiiska ra-isul wasaaruhu aanay ku xirnayn taliyaashu. Sidee xal loo heli karaa?
Waxaa xal loo heli karaa in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu qaato mas-uuliyadda dastuuriga ay ka saaran amniga, ciidamada oo dhanna inay asaga ka amar qaataan. Asaga afkiisa amarkaas ka bixiyey, inuu ka dhabeeyo oo hadalkiisa uusan ku ekaan hadal keliya, laakiin ficilkeedna uu muujiyo. Dhammaan ciddii alla iyo ciddii ka dambaysay ama ku lug lahayd ciidanka maanta magaalada Beledweyne loo qaadana xilkana uu ka qaado, oo islamarkaasna uu la xisaabtamo, hay-adaha sharcigana lagu maxkamadeeyo.
Ismaaciil Daahir Cusmaan, tali ku-xigeenkii hore ee hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ayuu kaasi ahaa. Wuxuu iga warramayay xaaladda suuqa Bakaaraha ee Muqdisho iyo arrinta Beledweyne.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.